Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaalada culus ee ka soconaya dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba dalkaasi weji kale u yeelay. Xogaga TPLF oo isku ballaadhiyay deegaano hor leh, ciidanka Axmaaradana ka qabsaday dhulkii ugu ballaadhnaa. Qoomiyadda Axmaarada oo qayladhaan afka furatay dowladda federaalka Itoobiya oo shirar albaabadu xidhan yihiin la yeelanaysa xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya. Shirarkan xisbiyada mucaaradka ayaa soconaya 3 beri, ayadoo la sheegay in dowladda Itoobiya loo wada dhan yahay halkaasi lagaga dhawaaqi doono, sida uu sheegay sarkaal sare oo u hadlay ururada mucaaradka. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalada culus oo u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ayaa weli ka soconaya deegaano ballaadhan oo galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu shirqoolay galbeedka City, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaala faraha lagaga gubtay. Maamulka Puntland ayaa fashil weyn kala kulmay caalamka markii uu dhowaan ku dhawaaqay gooni goosad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, gebi ahaana inuu xidhiidhka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Ururo aada u tiro badan ayaa kusii qulqulaya magaalada Garowe, iyadoo sidoo kale Qaramada Midoobay ee halkaa wafdi aada u ballaadhan gaadheen, lana kulmeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad culus kala kulantay Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka, iyadoo loogu baaqay dastuurkii dhowaan la ansixiyey inay qaybo ka mid ahaa nuquladaasi wax kabedel lagu sameeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku dugay nuquladii dhowaan ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen. Soomaaliya ayaa galaysa weji siyaasadeed oo aada u culus. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Weli waxaa ka soconaya iska horimaadyada aadka u ballaadhan ee u dhexeeya ciidamada Tigray iyo ciidamada deegaanka Axmaarada ee Liyu Booliska. Dagaalku waxau ka soconayaa deegaano maaragtay buuraha Zobel iyo deegaano sida adu gobolka Raaya intiisa badanba dagaalku waa uu ku fiday. Ciidamada Tigrayga ayaana sheegay inay weli guulo ballaadhan ay ku hogaaminayaan dagaalkaasi. Ciidanka Tigray waxay wacad ku mareen inay gobollada lagu murasanya sida Wolqeytar iyo Raaya ay soo afjari doonaan maalmaha soo socda, dagaalkuna uu si xawliya ku socda. Meesha qowmiyadda Axmaaradu ay gurmad iyo qayladhaan aada u ballaadhan dirayso, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu dhur horle kusii fidayo. Dagaalkan waxaa cambaareeyey hay-ado aada u tiro badan sida Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub oo baa ka soo saaray oo sheegay in dowladda Itoobiya si dhaqsa ay u faragelisay dagaalkaasi, xal waarana laga gaadho labada maamul waa Tigray iyo Axmaaraduna ay dagaalkaasi si dhaqso ah ku joojiyaan, maadaama dagaaladaasi waqtiyada ay dhacayaan ay tahay waqti xaaladda dalka Itoobiya ay tahay aada u adag tahay. Ciidamada Faanada ama jabhadda Axmaarada ee dib u xoreynta Axmaarada iyo milatariga Itoobiyana ay ku dagaalamayaan dhul masaafooda una ka fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Marka Gooniow, dagaalkan ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya waa mid aada u culus, waa mid Itoobiya laga baqayo inuu god weyn ku rido oo ay la kala saftaan maaragtay gaashaanbuur hor leh, maadaama ay qolo walba codsi dirsanayso gargaar deg dega iyo saaxiibadeeda ay si weyn ugu qayliyanayso. Qolada Axmaarada waxaa laleeyahay waxay u baaqayaan deegaanada taageersan sida Canfarta iyo Soomaalida, ayay leeyihiin dagaalka waa in garabna lagu siiyo. Waxaan ogsoonahay Tigrayga iyo maamulka deegaanka Soomaalida ee hadda xilka haya inayna isku fiicnayn, oo Mustafa Maxamed Cumar uu nimankaas Tigrayga uu aada u neceb yahay, una mar kasta oo Tigraygaasi lala dagaalamayo la sheego in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu dhaqaalo badanna bixiyo, haddii ciidamo xataa laga codsado inuu diri lahaa. Inkastoo in hadda dagaalkan ayna dowladda federaalka Itoobiya ayna kamid ahayn, wayna dowladda Itoobiya ogolayn inay faragelin karo deegaanada la sameeyo, laakiin labadan maamul ay dowladdu si toosa iyadu iskugu fiirsanayso. Sababto tahay waxaa soo laalaabtay, Gooniow, dhibaatada ka taagan gobolada Wolqeyt iyo Raaya oo ah gobollo lagu muraysan yahay. Qolyihii Tigrayga ayaa waxay leeyihin dowladda Abiy Axmed marnaba lama jaan qaadi karno ilaa gobolada ay dowladda gacanta laga soo celiso. Dowladda Itoobiya heshiiskii Pretoria ka dhacay ilaa waqtigan maanta goboladaasi, maadaama qoomiyadda Axmaarada ay gacanta ku haysta dhulkaasi, dowladda Etoobiyan waqtigii Tigray la weerarayay iyo qoomiyadda Axmaarada axdi waxay la gashay: haddaad si wadan ah dagaalka TPLF igula jebisaan ood igula dagaalantaan, inaad goboladiinana gacanta ku dhigaysaan, hadhowna aana gobolkaasi aana marnaba Tigrayga aana gacanta ku gelinayn. Marka wixii hadalkii hore Abi Inuu ka laabto oo dhaho qowmiyadda Axmaarada dhulkaasi xoog baa inaga saaraya, way ku adag tahay, sababtoo tahay heshiis horaa jiray, axdi qarameed la galay baa jiray oo ah Tigrayga in la wada weeraro, dhulkana la soo ceshado. Axmaarada dhulkooda way soo ceshadeen, laakiin maanta xaggee taallaa heshiiskii Pretoria? Iyo reer galbeedku waxay ku cadaadiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed in dastuurka maanta Etoobiya ku dhaqmayso waa dastuurkii ay xoogaga Tigraygu ay dhaqan geliyeen 1991-dii markay dalka Etoobiya qabsadeen. Wax ka bedela laguma sameynin dhanka xuduudaha iyo federaalismkii. Marka dhulkaasi wuxuu dhigayaa inuu dhul Tigray yahay oo deegaanka Tigray ka tirsan yahay. Marka Abiy waxaa lagu cadaadiyey, maadaama dastuurka Etoobiya dastuurka dhulka kii horeeya, inuu dhulkaasi celiyo. Wuu aqbalay, wuu saxiixay, laakiin de qorshihii ku celin lahaa iyo sidii qowmiyadda Axmaarada uga dhaadhicin lahaa iyo heshiiskii uu Axmaarada la galay wixii oo dhan baa buraya. Halkaas colaad kaleete iyo foolkaano kala qarxaysa. Marka Abiy in badan buu ka warwareegay heshiiskii hadda u dambeeyey. Xogaha ka imanaya Addis Ababa ee Debretsion Gebremichael iyo ninka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa, ayna ay dhexdhexaadinayeen Midowda Africa, Midowda Yurub iyo Maraykanka, ninkii Mike Hammer xoogagii uu hogaaminayay, ayaa waxay dhaheen: soo Abiyo kama cudur daalanaysid oo maadaamaad leedahay haddaan haddana Axmaarada la haddaan Tigray la sabto, Axmaaradii haddana kacaysa. Inkastoo Axmaaradu ay dagaalamayaan oo dee jabhad ay jirta, laakiin maamulkii dawliga iyo shacabkii baa jira oo dowladda taabacsan, oo dee weli dowladdu maamulkeeda ayaa meesha ka shaqeynaya, madaxweyne ayaa leedahay. Marka fikrad waxaa la soo dejiyey ah inay labadaba marxabadda dabka isa saaraan. Labadaba markay dabka isa saaraan, dowladdu waa inay hoosta ka hubayso Tigrayga, waa inay dowladdu Tigrayga ay taageerto oo hub qarsoodi ah ay siiso, waa inay Tigraygu ay noqdaan niman horumar dagaalkaas ka sameeya. Waa in Axmaarada la dhaho: dee nimanka dhulku way naga qabsadeen oo wax dowladoo laga wada hadlayna ma jiro, barnaamijkiinina wuu fashilmay, dee Tigray baa dhulka la wareegay. Tigrayguna hadda in lagu farageliyo ma rabaan dagaalkaas oo dowladda Etoobiya ay Axmaarada la safato ma rabaan, sababtoo Tigraygu kursi gaaban ay dowladda Abiy Axmed ugu fadhiyaan, oo hadday dowladdu maanta ay Axmaaro hub siiso ama ay la safato, Tigraygu waxay isku dayayaan, maadaama dowladda Etoobiya hadda diblomaasiyaddiina ay soo xirantay, nimankii Eritriyaanka ay garaacay ciriga dhulka garaacayay ee Baadhami iyo deegaanadan ee maarata Humayre iyo dhan kasta ka qabsaday, xuduudaha afarta jiha ka soo galayna ayna maanta Etoobiya garab siinayn. Tigraygu waxaa laga baqayaa intay xanaaqaan inay dowladdii Axmaarada israaciyaan. Marka Tigrayga maanta dowladda ayay ka nabadgelayso, lakiin Axmaarada kama nabadgelayso. Marka dagaalku waxa uu ka soconayaa dhul nawaaxi aada u ballaadhan yahay, waana labada gobolba waxaa laleeyahay ciidamada Tigray way galeen, inkastoo hadda gobolka Raaya uu dagaalku u badan yahay oo Alamata, Korem, Zobel dhammaan dagaalku wuu ka soconay. Dhulkaasoo dhan go'doon bay ka dhigeen ciidanka Tigraygu. Ciidanka Tigraygu ka daran haddana waxay isticmaalayaan baa laleeyahay hub aad u culus ayay isticmaalayaan, oo ilaa Tigray inay hubka dhigaan baa la moodayey, laakiin hubka kaarayaashii iyo taangiyadii iyo hubka cuslaa oo casri ah ayay la soo baxeen, oo nimanka Axmaarada qayla dhaan aad afku furteen. Warkan hore waxaan ku baahinay Liyu Booliska Axmaarada inay qayla dhaan badan kasoo yeedhay, oo afhayeenkooda uu sheegay inay Tigraygu ay gumaadayaan dad rayida oo gumaad kala mehe, ciidamadii Faanada ayuu dabku leefay iyo ciidankooda Liyu Booliska. Marka labadan qolo horta ciidan ahaan waxaa ka tira badan qolada Axmaarada, laakiin de qoladan Tigrayga waa qolo mayal adag, oo ninka Tigrayga dowladda Etoobiya ogeyd quwadday lahayd labadii sane dagaal ku socday, dowladda Etoobiya hal mar mayna soo bandhigin maxaabiis Tigray ah noocay dooni ba haadaan. Hadda oga wada waa 2 sano dagaal socday, laakiin Tigraygu one day ayaa waxay sii daayeen 35,000 oo militariga Etoobiya maxaabiis ah oo gacanta ku dhigay bay sii daayeen. Maxaa loo waayay laba askari ama 10 askari oo Tigray oo laleeyahay maanta furintaa lagu qabtay? Miyaa la leenayay Tigray? Ma la dhaawactirayay? Waa maya. Askariga Tigrayga ama guul ama geeri labadaasu yaqaanaa sidiisaba, inuu dhinto oo meydkiisa halka laga tago iyo inuu guusha kusoo hadho oo muuqaalkiisa la helo. Tigraygu sidoodaba saas waay. Inta badan Tigraygu waxay u arkaan ceeb inay isagoo nool in gacanta lagu qabto. Marka gonow halkaasaan qodobkaas kaga tegaynaa. Waxaa jira magaalada Addis Ababa maalintii labaad waxaa ka soconaya shir albaabadu xiran yihiin yuu u dhexeeya xisbiyada siyaasadda mucaaradka dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayuu shirkaasi u dhexeeya. Maxaa lagaga wada hadlayaa? Waxaa lagaga wada hadlayaa xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya, sidii dowladdu ay taageero ooga heli lahayd xisbiyada mucaaradka ee maaragtay awoodda ku leh shacabka, sida ururka ONLF. Waan ogsoonahay shacabka deegaanka Soomaalida inuu taageero ballaaran ku leeyahay, oo maaragtay dee haddii shacabku sida deegaanka Soomaalida la ogayahay 100% ONLF way taageersan yihiin, laakiin de waaqaca iyo waqtiga ayaa diidaya inay fikradooda cabiraan. Dowladda Itoobiyana way ogsoon tahay ONLF inay shacabku taageera ay ballaaran ay u hayaan, laakiin dee maamulka deegaanka ka jira ayaan ogolayn ruuxu inuu fikradiisa cabiro. Haddii maanta dadku soo baxaan ONLF aan taageersannahay, dadka dhan xabsi baa lagu gurayaa, oo xoog anigu waa aqbal bay maamulka deegaanku ayay isticmaalaan oo dadku way ogsoon yihiin. Marka dowladda Etoobiya Waxay iskugu yeedhay xisbiyadii mucaaradka guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxay tidhi fikradda iyo siyaasadda idinka ugu dambaysa, annagu haddaan xukuumaddii barwaaqana ama BB gebi ahaanba waa iska horkeenay dalka Itoobiya, waan dhaqaajin lahanaa baasha ee xal keena dalkan lagu sii hogaamin karo. Hadda waad ogsoon tahay hubka waxaa la iskugu dhiibay waa Tigray iyo Axmaaro. Hubka wax ka baxaya qiiqa ka baxaya Zidaama ayadana way ka socotaa baashu, Gambeelaha iyo Dhabuugi dhammaantood meel kasta xaaladdu way ka taagan tahay, Canfarta iyo Soomaalidii way ka dhex taagan tahay. Marka korneylku baasha wuxuu ku meedho ku tirturu garanayay. Marka hadda wuxuu leeyahay baa la yidhi ila taliya, waxaad ku talisaan ayaan qaadanaya. Mucaaradku waxay ku talinayaan laba ajenda. Mid horta mid ma dhihi karaan oo ma dhihi karaan cornele iscasil, bahasha nagu soo wareeji ma dhihi karaan, oo de ninka waa Afrikaan oo sidoo Afrikaanka kursiga tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaa Afrikaanka, waa la cabsi geliya ama xoogga meesha loo dhaafiya. Laakiin naga taga dil aniga raalli aho oo xilkan iska wareeji ma uu yeelayo. Nin waa nin Afrikaan oo gudiliba saacadaas tallaabo kaa qaada, wuxuu ku dhihi sharci jabin baad samaysay oo dowladdii baad yaad weerar kusoo qaaday buu ku dhahayaa. Marka waa in wax u yar oo madmadow oo asagana aan qab jebinaynin een maaragtay colaadii iyo jabka taaganna aan xasilinayn waa in loo sameeyo. Waxaa la leeyahay cornel isku shaandhayn samee, xukuumaddaada ayaa fashilantay, ragga kula shaqeeya ayaa khaa'imiin aha, wadaniyiin maaha, ayagaa dalka isku diraya, lacagtii hubkay qaybinayaan, isku shaandhayn samee. Isku shaandhayntu maxay tahay? Dowlad deegaanada ka bilow, niman cusub oo siyaasadda ku cusub oo xasiloonida Itoobiya raba oo dowladdaada la shaqeynaya ken baa laleeyahay cornel. Sidoo kaleeto wasiirada tallaabo ka qaada ayaa la dowlad cusub. Kuwana waxay leeyihiinba nimanka Tigrayga waa in la soo celiyo oo xukuumadda lagu soo daro, maadaama Tigraygu ay weli bannaan joog yihiin yaa la leeyahay. Markaa sidaa leeyahay kama dhigna inaan anu TPLF ama Tigrayga aan taageersanahay. Tigray waa la ogsoon yahay, Soomaali haddaan nahay wayna gumaadeen, wayna bahdileen, iska daa intay kilalka cagta soo mariyeen ayay koonfurtii Muqdisho nagaga daba yimaadeen, waxaad ogeyd bay nagu sameeyeen. Marka sidaa ay tahay, korneelka talooyinka loo soo jeedinaya ayaa ah in horta siyaasiyiinta hore o dhan la soo celiyo oo TPLF ay ka mid tahay, qolyahan Axmaarada iyo Tigrayga isdagaalayana xal loo raadiyo, ayaguna ay ku kulmaan oo maaragtay deegaanadii hore la kala xadaysto, xataa bal in Tigrayga lagu qanciyo labadan gobol in mid kamid ah Tigray la siiyo, midna Axmaara la siiyo. Laakiin qolada Axmaarada macangi waxay noqdeen horta Axmaarada qolada Faanada waxay ogashahay baa la yidhi labada gobol Raayo Wolqeyd inay mid kamid a ka tanasuso, laakiin Tigraygu midna ma ogolo, sababtoo saraakiisha TPLF ugu sarreysa hadda Getachew Reda xataa oo ah madaxweynaha kumeelgaarka Tigray deegaanada kusoo jeeda Axmaara sheeganaysa, oo Axmaara waxay leedahay si waa deegaan kasoo jeeda haybahaan reerkiisa ay kasoo jeedaan Axmaara ayaa sheeganaysa. Marka Tigraygu waxay leeyihin annagu waxaan ku qanacnay keliya waxaa waaye dhulkii oon soo celino, xuduudihii hore oon maaragtay aan seef ka dhigno, kadib ayaan dowladda ku biiri karnaa. Laakiin inta dhul naga maqan yahay annaga Tigrayga dastuurkanaga ayaa qoraya in haddii taaka ay ka maqan tahay inaan xabadda la dhigi karin, laakiin haddii la dhigo Tigray way kala jabayaan, sababtoo dadkii gobollada Raaya iyo Walqaytar deganaa dowladda Tigray bay kamid yihiin, siyaasiyiintoodii iyo ciidamadoodii. Haddii maanta la dhaho dhulkaas Axmaara loo daayay, way hulala guryahoodii beerahooda ku laabanayaan. Tigray marka meeshaas ku kala jabayaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadeen. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Gooni waan kusoo dhaweynayaa. Magaalada Garowe waxaa gaadhay wafdi ballaaran oo ka socda Qaramada Midoobay. Waxaan ogeyn Saciid Cabdullaahi Deni inuu soo saaray dhowaan inuu ka go'ay Soomaaliya, inuu dowladda federaalka Soomaaliya uu xidhiirka u jaray oo gebi ahaan ay maamul madax bannaan ku dhawaad, adduunkana caalamkana ay si toos ula xidhiidhayaan. Waxaa gaadhay wafdi Qaramada Midoobay ka socda 24 sac kadib. Maxaa laga wada hadlay, Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Mariana Len, gabadha la yidhaha Qaramada Soomaaliya u qaabilsan, ayaa gaartay magaalada Garowe iyo wafdi kaloo la socda, iyagoo wadahadal la yeeshay Saciid Cabdullaahi Deni, kuna sheegay inuu markaas ka tanaasulo waxyaabahan isqabqabsiga ama muranka faraha badan ee dowladda Soomaaliya oo Siciid Deni mar walba kala hor imaanayo. Siciid Deni tribka hore oo ku jiray asagii Farmaajo isku dhacsanaayeen, haddana asagii Xasan Sheekh isku dhacsan, weliba iyadoo dastuur la ansixin ayay isku dhacsanaayeen dowladda Soomaaliya iyo Puntland. Marka dadku waxay leeyihin Puntland awalba dowladda heshiis lamay ahayn, xataa hadday tiraahdo goonistaag isku dhawaaqnay iyo hadday tirahdo dowlad gaar aan u dhaqmeynaa iyo waxyaabo kale hadday tirahdo, waxba kasoo qaad ma laha. Laakiin Qaramada Midoobey ay isku dayeyso in labada qol ay isu keento, wada heshiisna ay dhex dhigto, walow Siciid Deni ay ka weyn tahay arrinta iyo danta uu leeyahay ay ka weyn tahay mid ishayn madaxweyne ama isqabsi dowladda kala dhexeeyo, laakiin dana shaqsi inuu ka leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladdana ay fulin weysaa loo malaynaya 90%, maadaama marka hore Maxamed Cabdullahi Farmaajona uu ka diiday arrintan oo Siciid Deni iyo Farmaajo ku kala fogaadeen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud isla wadadii ay ku kala fogaadeen. Waxaa loo malaynaya Siciid Deni inuu dana shaqsi dowladda ku haysto, laakiin aysan ahayn dastuur lamaystirayo iyo dana kaloo oo siyaasadeed inaan la isku haynin ayay dadka Soomaaliyeed iyo caalamkuba u arkaan. Haddana wada hadalla ayaa socdo, wixii natiija kasoo baxay ishadu halkan ay kula wadaagi doonaan insha Allah.
Waa mahadsantahay, Gooni. Oo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ayuu ku duugay Dastuurkii la ansixiyey ee muranka weyn weli xaaladiisu ay taagan tahay. Qalinkuduwidda Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhigan tahay?
Markii hore dastuurka haddii oo ansixiyo, matalan baarlamaanku ay ansixiyaan, waxaa loo baahan yahay saxiix madaxweyne ayaa loo baahan yahay. Wax walba baarlamaanka sharci dejinta ay markaasi ay saxiixaan ama ay ku dhawaaqaan ama markaasi ay u codayaan, waxaa looga baahan yahay saxiix madaxweyne. Marka madaxweyne wuxuu saxiixay dastuurka afarta qodob ama afarta cutub ee la dhamaystiray. Sidaas daraaddeed si toos ayuu markaas u dhaqan galayaa laga bilaabo waqtiga madaxweynaha uu saxiixay. Marka hirgal ayay noqotay, saas ayay ku hirgashay, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, faallo dheer ayuu ka qoray bali Imaaraadka. Fahad Yaasiin maxaa uu sheegay?
Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in micnaha Imaaraadka ilaa burburka Soomaaliya ilaa iyo hadda inay Soomaaliya ku dhex milan yihiin, marna qaab markaas hogaami kooxeedyo ugu dhex milan yihiin, marna dowlad curdun ay markaas ugu dhex milan yihiin, aysan ka dhammaanayn siyaasadda Soomaaliya. Mar ciidamada ay keenayaan, mar dhaqaaley keenayaan, mar waxba ay qarashay gelinayaan. Marka wuxuu yidhi Imaaraadku waxay ka soco Soomaaliya ayaa ka socon la, mar walba weji ayayna kula dhaqmayaan. Marka dowladaha isbedelayo qaybo kamidana Imaaraadka kasoo horjeedaan, qaybo kamidana way taageersan yihiin. Sidoo asaga hadda ula jeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo kale, Imaaraadka si weyn ay u taageersan yahay, xiriir ayuuna la leeyahay. Hadda baarlamaanka la ansixiyey oo baarlamaanka dastuurku ansixiyey, xataa Imaaraadka lug weyn ayay kulahay. Marka waxaad dareemi kartaa in arrimahaas oo dhan oo markaas Fahad Yaasiin uu la jeeday in Imaaraadka lugooyada Soomaaliya uu ka shaqeynayo, inta badan ay ka shaqeyn laadahay, mustaqbalka Soomaaliyana oo markaas mugdi sii galayo, ayna u sabab tahay Imaaraadka Carabta, sidoo asaga hadalka u dhiga. Marka dad badanaa waxay isweydiinayaan Fahad Yaasiin Qatar ayuu leeyahay Soomaaliya lala xiriiriyo, Imaaraadkana ha laga fogaado. Marka waa laba dowladood oo Khaliij ku yaala, waa laba dowladood oo dana gaara kale. Marka Qatar in la yihahdo way fiican tahay, Imaaraadka la yihahdo way xun tahay, maxay markaas micnaha ay sameynaysaa ayay warka leeyahay. Midda kale, dadku waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta waxaa kala dhex xiriir ganacsi oo aada u weyn. Soomaaliya inta badan waxaa laga keenaa waxyaabaha laga isticmaalo Dubay oo inta badan laga soo raraa. Marka Qatarna wax gooni laga soo rara ma laha. Marka sababta loo leeyahay Imaaraadna way xun tahay, Qatarna way fiican tahay, dadka Soomaaliyeed Fahad hala weydiiye ayay qaarkood commenti kusoo qoraya, Shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladda Geeska Afrika aada iyo aad bay u cakiran tahay. Soomaaliya waxay wajahaysaa siyaasad aada u culus oo gebi ahaanba siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku kala huleeleen ama gebi ahaanba ay ku kala irroobeen, xarkahana ay ku kala goosteen. Meesha maamulkii Puntland weli uu taagan yahay, waxaan nahay dowlad madax bannaan, adduunkana si toosa ayaanu la macaamilaynaa. Gebi ahaana dowladdii federaalka Soomaaliya sharciyaddii waan kala laabanay.